Isku dhibasho, kubad sare markan oo soo baasay Kijaande caalami, waa ka baxday lugtiisa. Mawliid oo soo baasay cayaartooyga Mawliidi Xamse Shulaac, isku dhibasho, kubad furan marka cayaartooyga Kijaande, goloto, goloto, gool! Goloto! جول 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 جول! حمزة شلاعة، هو السيد حمزة. آه يا هرقيسة استاديوم، جولاتو waa dhaliyeen asluubta, asluubta gool! Mustafa Khamle gool! Mustafa Khamle waa dhaliyey markan kooxdiisa. Sayid Xamse Shulaaca waa dhaliyey markan 20 milyan Somaliland shilin. Cayaartooyga Xamse Shulaaca oo lagu qiyaasay lagula soo wareegay 20 milyan cayaaraha suuqii kala iibsiga, markanna goolka waa booqday, cayaartiina waa 1-0. Haddiiba 90 minutes ay gaadho Hargeysa Stadium waa la isbooqanayaa, balse cayaarta ayaynu wada sugaynaa. 92 daqiiqa bay markan maraysaa. Taageerayaashii waa istaageen markan. Kuwani ma aha taageerayaasha Premier League-ga, waa taageerayaashii caasimadda Hargeysa Stadium bay fiirsanayaan. Ciyaartani way raaligelin doontaa ama raaligelin mayso? Wakano golato shuhuuda, gool! Goloto! Goloto! آه يا هرقيسة استاديوم، 1-1. شوف جماهير العاصمة، نادي العاصمة هرقيسة سيتي كلاب، دولة دوسة هرقيسة جول، ماير موجة جول. آه يا هرقيسة استاديوم football.